Maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa wada qorshe ku aadan inay mar kale soo rogaal celiyaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga Manchester City ee Leroy Sané. Ciyaaryahankana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Leroy Sané, ayaa markaa haminayay in uu dib ugu laabto Bundesligaha waddankaasi Germany, maadaama uu dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sane oo ka mid ah ciyaartooyda ugu firfircoon ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la sheegay in City ay diyaar u tahay in ay gebi ahaanba iska iibiso xidigaasi Leroy Sané. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa horey usoo bandhigtay qiimaha ay ku qaadanayaan xidigaasi Leroy Sané, maadaama kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay iskaga tageen xidigaha Arjen Robben iyo Franck Ribery, waxaana ay sheegeen in laacibkani ku ciyaaro lugta bidix ee Leroy Sané in uu u qalmo imaanshaha garoonka Allianz Arena. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana markaa iskuday xoogan bilaabaya wakhtiga kan xaadirka, ayagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan, maadaama Sane ay sidoo kale la sheegay inay aad u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha Spain. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa doonaysa in sanadka cusub Leroy Sané uu imaan doono horyaalka waddankaasi Germany. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xusay inuu ka warqabo in Paul Pogba uu rajeynayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii Paul Pogba, oo ah laacib ka soo jeeda waddankaasi Faransiiska, uu xaqiijiyey inuu u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama xiriir adag ay marka ay leeyihiin tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane. Taasi ayaa loo sababeynayaa in Pogba uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista staadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United. "Waan la socdaa dhaqdhaqaaqa Paul Pogba, laakiin waxaan aaminsanahay oo keliya inta ka harsan xil ciyaareedkan in Pogba uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Ole Solskjaer. Wiilka kan u dhasha waddanka Faransiiska Pogba ayaa sidoo kale waxaa danaynaysa kooxda Bianconeri Juventus oo markii horeba uu kasoo ambabaxay. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa diiwaankeeda kusoo dartay Paul Pogba, waxaana uu ka mid yahay Paul Pogba musharaxiinta qadka dhexe uu shaabadda uu saaray tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, macalin Zinedine Zidane. Arrintaani ayaana la sheegay in soo jiidasho xoogan ay u tahay ninka kan reer Faransa ee Paul Pogba oo diyaar u ah inuu ka dhaqaaqo Premier League, asagoo hamigiisa uu yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu, sida ay qoraysay jirada The Daily Mail. Maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ay u dhawaaqanayso dhowr ciyaartooy ka ciyaara qaybta qadka dhexe, ayaana markaa la sheegay in ay fahmi waayeen qorshaha Paul Pogba uu doonayo inuu kaga dhaqaaqo staadiyaha Old Trafford. Warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ayaa qaarkood xusaya in madaxda kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay diyaar u yihiin sanadka cusub inay garoonka ka fasaxaan xidigaha Mario Mandzukic iyo Emre Can, maadaama labadan ciyaartooy laga saaray liiska ciyaartooyda tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ayaana la sheegay Juventus inay diyaar u tahay in sanadka cusub bisha January ay iska fasaxaan xidigahani Emre Can iyo Mario Mandzukic. Waa laba ciyaaryahaan ee laba position muhiim ah ka ciyaaraya waqtiga kan xaadirka, balse waxay u muuqanayaan xidigahaasi kuwa gebi ahaanba isaga dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Mario Mandzukic iyo Emre Can ayaa labada xidigba waxaa si weyn loogu xiiseynayaa horyaalada Faransiiska, Spain iyo Ingiriiska, waxaana uu u muuqan doonaa xitaa inay ka faa'iidaystaan qorshaha lacagaha aadka u faraha badan ee markaa dalabyadooda ka soo gaaraya horyaalada Maraykanka iyo Shiinaha. Waqtigii kan xaadirka, wiilka u dhasha waddankaasi Korobaadka ee Mario Mandzukic ayaana markaa sheegay inuu diyaar u yahay sanadka cusub inuu ka faaruqo garoonka kooxda Juventus, halka Emre Can ay naxdin xoogan ay ku noqotay kadib markii Emre Can uu iska waayey liiska ciyaartoyda ee tartanka Champions League. Niyajab xoogan ayay ku abuurtay. Maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xoojinaya dalabkoodii ah in garoonka laga fasaxo Mario Mandzukic iyo Emre Can. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Arsenal Nicolas Pepe waxa uu leeyahay kooxda waxaa ka maqan isfahan oo keliya, maadaama laacibkani oo ah xidig ku cusub kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaa xusaya qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Arsenal inay tahay mid aad u wanaagsan, balse aysan u muuqanin mid lagu gaarayo rajooyin sarsare si markaa kooxda kubadda cagta Arsenal u noqoto mid natiijooyin ka gaarta tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Nicolas Pepe oo ah saxiixda cusub ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaa aad u dhalisan qaab ciyaareedka xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal. "Ma garan karo habaacsanaanta meesha ay ka jirto, balse waxaan aaminsanahay in kooxda kubadda cagta Arsenal waqtiga kan xaadirka ay haysato ciyaartooy tayo aad u wanaagsan. Waa in aynu samaynaa xarakaad ay ku qancaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal.
Kulan walbana waxaa muhiima in xidig walba ee kooxda kubadda cagta Arsenal inuu ku soo talagalo mid final ah, maxaa yeelay kooxdu waxay la xifaaltamaysaa kooxo waaweyn oo sanadii ugu dambeeyey ku guulaysanayay koobabka laga ciyaarayo gudaha Ingiriiska, ayaa laga soo xigtay Nicolas Pepe. Pepe ayaa sidoo kale xusaya in qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Arsenal sida hadda uu ku bilowday bilowga horyaalka in aysan wax natiijaha ka gaari doonin xilli ciyaareedkani dhammaan koobabka ay ka qayb galayso. Kala horeynta horyaalka Ingiriiska, afartii kulan ee la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Arsenal oo keliya 7 dhibcood ayay markaa la timid, iyadoo waqtiga kan xaadirka ay fadhiso booska shanaad. Waxaana Nicolas Pepe uu leeyahay waa in aynu xoojinaa guulaha si aynu markaa u gaarno ula xifaaltano kooxaha hogaanka sare ee Premier League ku xifaaltamaya sida Liverpool iyo Manchester City, ayaa laga soo xigtay Nicolas Pepe. Kooxda Inter ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa sidoo kale waxay xoojinayaan dalabkooda ciyaaraanka kooxda Borussia ee Mario Götze. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa waqtiga kan xaadirka waxaa la leeyahay Inter Milan ayaa u baahan, waxaana ay doonayaan inay ku xoojiyaan ciyaartoydooda si kooxdaasi ay u noqoto koox awood badan, maadaama sanadii ugu dambeeyey horyaalka waddankaasi Talyaanigaba ay gacanta ku dhigayso kooxda Bianconeri Juventus. Inter Milan sanadkani waa ay ka go'an tahay inay hesho dhowr ciyaartooy oo ay isleeyihiin wax weyn ayay ka bedeli karaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kooxda Barcelona ee ka dhisan Spainna waxa ay dhowaan ku fashilmeen dalabkoodii oo ahaa xidiga Lucas Moura. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Lucas Moura ayaa awood dheeri ah u muujiyey kooxdiisa, iyadoo kulamo aad u xasaasi ah uu kasoo dhex muuqday laacibkaasi Lucas Moura. Xidiga kan ayaana markaas sidoo kale si weyn usoo jiitay qaab ciyaareedkiisa madaxda iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Barcelona waxay aad ugu riyaaqtay qaab ciyaareedka ciyaaryahankaasi, waxay badurbadiiba ay fahmeen in ciyaaryahankaasi u qalmo imaanshaha Stadia Camp Nou ee kooxda Barcelona, waxaana ay sameeyeen iskuday aad u sareeya, balse waa ay ku guuldareysatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaba ay qoraysay jilada El Mundo Deportivo ayaana markaa la tilmaamay in maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kasoo daaheen qiimihii ay ku doonayeen in xidigaasi Lucas Moura ay ku geeyaan horyaalka Spain. Waxaana kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay sheegeen in ciyaaryahankaasi Lucas Moura uu yahay laacib u wanaagsan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, isagoo kooxdaasina la sii joogi doona tan iyo sanadka 2024-ka. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxa ay doonayaan inay maamulka Tottenham ay ku taakeeyaan adduun dhan 45 milyan oo lacagta baanka, laakiin arrintaasi maysan u cuntumin kooxda Tottenham. Waxaa sidoo kale madaxda kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay fahansan yihiin inay jiraan kooxo kale ka dhisan isla Premier League oo aad u xiiseynaya xidigaasi Lucas Moura. Waryahanka kooxda Atletico Alvaro Morata ayaa u rumowday riyadiisii ahayd inuusan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Laacibkan waqtiga kan xaadirka gebi ahaanba ay iska leedahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Alvaro Morata, ayaana markaa yiri: "Runtii aad ayaan ugu qanacsanaya qaab ciyaareedka horyaalka Spain, gaar ahaan kooxdeeda Atletico Madrid," iyadoo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid laga warsugayo 1da bisha July ee sanadka 2020 ay fooda nagu haysa in ay bixiyaan adduun dhan 54 milyan oo lacagta yuroga oo ay ka doonayaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigani Alvaro Morata oo ka mid ah weeryahanada kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa waqtiga kan ku raaxaysanaya qaab ciyaareedka kooxdiisa, waxaana uu leeyahay: "Waxaan jeclahay mustaqbalkayga xitaa inaan u hibeeyo kooxda Atletico Madrid. Xaqiiqdii ma jirto koox aan ku bedelan doono." Morata waxaa sidoo kale uu beeniyey in uu xiriir uu la sameeyey qaar ka mid ah kooxaha ka soo jeeda horyaalka waddankaasi Maraykanka.